Habartay ujeedaa, fiirta habartay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadeed markii uu dilay aabbaheed ayay waalatay. Ilaa haddana waxay taagan tahay hooyo bannaankay taagan tahay ee iigu yeera. Hooyo waa tan bannaanka taagane, iigu yeera. Waa markii alla qabaygii dhalay uu 7 toorey ku dhuftay, iyadoo u haysa 12 u dhashay, 11 ay ag taagan yihiin, tan ugu weynina ay gabadhan aad arkaysaan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga daawanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Sii sheergareeya barnaamijka walaalayaal, asxaabta la wadaaga. Waa barnaamijkeennii aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada oo aalaaba waxa aynu ka hadalnaa ay yihiinba. Barnaamijkan waa maamo Soomaaliyeed 11 ciyaala leh oo $25 kii 12-ka ubadka ah ka dhalay oo ay 11-ka u haysay $25 isii uu ku dilay. Kow iyana ay taagnayd war bil waxaan uga dhigoo $2 ma hayo. Cajaa'ib min alqudra. Adduunyada dhibaatooyinku waa badan yihiin, fidmada taaganna waa badan tahay. Gabadhan yar aad arkaysaa way qalbi fuqday, bimacnaa way qalbi takhtakhday, waxba kala garan mayso, shoog bay qaaday. Hooyadeedu ku hordilay midkii iyada aabbaha u ahaa. Cajiib, waa wax Ilaahay laga magan galo. Ummadda Soomaaliyeed fidmadii waa ku badatay, dhibaataa taagan. Bal hadalkii baan idinka badiyey, muuqaalka ila daawada. Meydkii baa la qaadayaa hadda. Hadda meydkii baa la qaadayaa.
Allah u naxariistee, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 caruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka fuliyey uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen, sidaasna ay ku geeriyootay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay 6 nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedana iyadoo ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso caruurta ay dhashay ee 12-ka ah.
Subxaan Allah, ilmaha yaryarkaa bay u dhashay, mid baa iska hiqle.
Isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka caruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah caruurteeda ayaa miir daboolnay oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Laa ilaaha illa Allah. Macnaha gabadhaa yari qalbigii baa isbedelay, hooyadeedu ku hordilay. Macnaha cidda dishayna waa aabaheed. Alla naxdin weynaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Hooyaday fiiri bay leedahay, macnaha shoog bay qaaday gabadhu, waxba kala garan mayso. Waa hooyadeed oo meyda oo la qaaday oo lasoo aasay bay waxay taagan tahay iyadu hooyaday fiiri, hooyaday fiiri, bannaankay taagan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibooyinka ka dhacaya dalkeennii waa masiibooyin aada u waaweyn. Caruurtaa yaryarka ah quruxda badan baa Ilaahay ka siiyey, $25 buu ku dilay. Okay, waxaasoo dhan waxaa iiga daran 7 toorey buu ku dhuftay. Arxandarrada intaa la eg, iimaanka qofka markii shaydaanku iimaanka kala tago.
Waa iska nooca qofta intaasoo ubada u dhashay oo u haysa oo u barbaarinaysa buu toorey u quuray macnaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaa yare hadda waxaa laga yaabaa nolosheeda inta ka dhiman inay waalidaa ku sugnaato, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo shoog inta qaadeen shooggii ku tegey, sidii maalin dhaweed qise aan ka sheekeynayay oo kale, ninkii labadiisa naagood is dileen oo la yidhi waa la tooganayaa tii kale oo shoogga qaaday. Macnaha caruurta yararka oo tirada badan oo dhowr iyo tobanka iyaguna ahaa baa lagu soo deynayaa, markaasuu 11 rajo ah bay kaga dhigtay. Waa ku tegey marka intii noloshiisa ka dhinayd waa ku dhamaystay isagoo waalan. Haatan gabadhan yarta ah waxaa laga yaabaa tii oo kale inay ku dhacdo. Hooyo bannaankay taagan tahay, fiiri fiiri fiiri, iyadoo leh inay nolosheeda inta ka dhiman saa ku dhammaysato oo mustaqbal darradaas gabadhiioo ka waalatay, isagiioo laga yaabo kolba Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin waxaaba laga yaabaa inuu iska fakado, inuuba hadda khalaas inuuba ka tegay, dee kolba fakay oo hadda lama hayo sida muuqata, laakiin inuu iska tagaaba laga yaabaa, inuu iska tago oo aanba dib loo arag. Ilaa dad badan oo dad inta dilay xataa ehelkoodu fakiyaan baa jira. Qurbahan hadda aynu joogno waxaan laga nasan la'yahay qaybo badan oo noocaasaa jira oo dadkoodii soo fikiyeen. Soomaaliya intaa joogtay qof walbow dib isu fiiriyo, mid walba oo wax geysta tolkiisa waa laisugu dardaray, baaf, isagii waa lasoo fikiyey. Waxaa laga yaabaa ninkii lasoo fikiyey wuxuu ahaaba balaayo, dee qaatil, qaatil faa'iido ma lehe, wax dhintay inuu ahaa mid ka qiimo badan, ka sharaf badan, ehlu diina, ehlu taqwo ah, Ilaahay agtiisa uga dhow, adduunyada sumcad iyo sharaf ku leh, caruur badan haysta, in loo dilo, in loo dilo. Kii laxda ahaana waa lasoo gudbiyey. Wax badan baa aragteen, wax badan baan aragnay, waa waxaynu wada garanayno. Allah imisaad garanaysaa nin sharaf badan inta mid wax mayaqaani dilay, kii wax mayaqaanka weliba xataa lala soo cararay liajli qabiil, hadhowna loo dilay kuwo badan oo aan waxba dhimin, iyagiina wax laga dilay, hadhowna kuwan dib wax looga sii dilay. Ilaa qof aan waxba qabin markii la dilo walaalkii wuu damqanayaa, ilaa waxba kama gelin. In 10 oday u jira haddii uu nin dilay walaalkaa oo ma garanaysaa masaajid imaamka ah haddii la dilo, hadda maxaa kaa galay kaas? Waxay noqonaysaa inuu aarsado kii aarsado. Waa fidmadii, waa ninkii lala soo cararay. Wax badan baa garan kartaa, baad garanaysaan, anna wax badan baan garanayaa. Allow maqan Soomaali, bal aynu sii dayno gabadhan yarta ah, Ilaahay baan u maqale.
Oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumada.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo caruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisa ay ahayd.
Warbixintoo buuxda waa tan.
Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye, maba ii wey kartid oo dhaha, waa haysataa lacag, lacagta isii. Waa doodeen, hadday doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii adoogii kala qabtay, hooyadiisuu banaanka usoo bixiyey. Hooyadii banaanka hadda uu soo bixiyey wuxuu yidhi, hooyo aabe anaa kaa celinaayo guriga ayeeyaan ku geynahay, inta sii joog kabaan soo gashanaa. Adoogana qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisa u doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida oo la kortaaya. Toorey xitaa maba aanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waayo wuxuu
Arxan daranaa, Ilaahay amarkiis.
Walaasheed dowladda waxaan ugu baryayaa inay ay cadaaladda ay iisoo Caruur ayay ka tagtay, ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro.
Waxaan ka codsanaa macnaha.
Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar, ciyaalka dhan rajee lahaayeen.
Ayadaa xibin aabihii xibin hooyaba ayadaa heese.
Malaynayaa horta Ilaahay wuxuu dadka faray hadday la yeeli lahaa, dilkan waa iska yaraan lahaa. Hadda maalaayacniga dadka lagu laynayo, ummadda la iska dilayo, bajaaj barrac xabad la iska siinayo, saan oo kale waa yaraan lahayd. Waxaan oo dhan waa iska dhammaan lahayd haddii naftii nafdishaba la dili lahaa. Gabadhani hadda waxay codsanaysaa cadaalad. Keligeed maaha, faamilkoo dhan cadaalad inay helaan. Cadaaladse min Allah, Ilaahay agtiisay taallaa.
Hooyo rajadii hooyo ee lahayd mana oofinaysaa? Marka cadaaladda waxaan ka baryaa inaa lee soo qabto ninkaas meel alle meesha uu joogo.
Hadda kahor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey.
Waa aabaheed.
Baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miyaa oo lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladii in lay keeno, cadaaladii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi yaa la yidhaha.
Aniga walaasheed ka weynaan ahay. Wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo banaanka fadhisay oo mindidii
Waa markuu wiilku banaanka usoo saaray macnaha.
Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal toori mindi ahaa ku dhacday. Mindiyada oo geela lagu qalano waayo, mindiya yaryar ma aha. Ma fahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaaseyto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dili, sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro. Ninkeeda waa 12 cunug bay u dhashay, hal cunug waa ka dhintay, 11-aa u joogto.
Ninka falka dilka ah u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi ayaa markii falka dilka ah u geystay oo ahayd xalay xilli dambe oo saqdhaxa ah, waxaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii falka dilka uu ka geystay oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo qoyskan ay deganaayeen.
Marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkeedii. Ummadda Soomaaliyeed waxaana waxay ka naxday weeye, kolba dadkoo dhan way ka naxeen. Maxamed Shamsina gacanta cadaaladda inuu soo galo baan Ilaahay ka baryaynaa. Caruurtaa yaryarka ah oo quruxda badan oo ubaxaa bay u dhashay. Maanta aan waxba kala garanayn, hooyadood oo korinaysay, hooyadood macaan, qaybtood waa waasheen intii wax kala garanaysay. Cunugan yarka ah geeskan xiga ayaan aada uga naxay. Cunugan madaxa laga hayo ayaan aada uga naxay, sababtoo ah oohintii inta ka dhamaatay qiq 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 keliyuu leeyahay. Macnaha wuxuu dareensan yahay falku su u dhacay iyo wixii su u dhacay iyo ma garanaysa. Waa masiibo, fidmadaasina mar walba waa dhacdaa. Muuqaalkan waxaan kasoo xiganay Dalsan TV. Maxamed Xasan Iidle wariyaha la yirahdo ayaa soo duubay iyo kaameramaankooda. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Dhibaatadu waa badan tahay, fidmadu waa taagane, maalin kastay saa u taagan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.